Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashax xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland kana sharxan xisbiga Kulmiye, astaanta loogu codeynayana ay tahay kaare, iyo xildhibaanada ku siidkan ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaano badan oo hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal. Murashax Bashiir Xuseen Xirsi ayaa xafiisyo tiro badan ka furtay deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal. Xafiisyadaasi ayaa waxay noqon doonaan mid laga hago ololaha doorashada ee musharaxaasi. Odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Baki ayaa wafdigan xildhibaanka uu hogaaminayo Bashiir Xuseen Xirsi soo dhoweyn ballaadhan oo milgeheedu sareeyo kusoo dhoweeyey, kuwaasi oo halkaasi uga ballan qaaday inay maalinta la gaadho 31-ka bisha Mey ay codkooda ay ugu helin doonaan.
Waa iga dardaarane daarsi lowya caddood iyo dilada maantaan joogno, adigoo ka duqiya walaalow ku dadaal buur. Intaasi waa iga dardaaran buur.
Deegaanka Qardhiila wuxuu soo dhoweynayaa inamada Bashiir Xuseen Xirsi iyo inamada golaha deegaanka Baki ka socda iyo xildhibaanka Boorame, intaba waan soo dhoweynaynaa. Kii ugu weyn beesha u shaqeeyey ee u dadaalay ee dadkooga wax u qabtay Allah idiga dhigo.
Waxaan leenahay mid walba kiisaa soo saaro, guntiga dhiisha ha iskaga dhigo. Xildhibaanadeenna kuwa degaanka iyo kuwa golaha baan soo saarno, kuwa degaanka iyo ka golaha baan soo saarno. Waxaan idin leenahay reer Qardhiilow, waxaad yeeshaan sida aad noo soo dhowayseen iyo si ka fiican iyo si ka sarraysa. Waraaqda codkaa loo doonaya, codkaa loo baahanaya.
Innaga xildhibaanka golaha baarlamaanka u sharaxan Bashiir Xuseen Xirsi iyo xildhibaanada degaanka u sharaxan, hadday ka Boorama ka sharaxan tahay iyo hadday ka tahay saddexda Baki ka sharaxan hadday yihiinba, dhammaantood waa Kulmiye. Cabdi Maxamuudna 7 bilood wuxuu ka shaqaynayey shantaa inan inuu la soo saaro. Imigana waxay maraysaa in idinka ay arrintii idinku soo ururtay, xaggiina ay arrintuu soo wareegtay, waayo fartiinna ayaad ugu codaynaysaan, idinkaa soo saaraya. Odayaashu way ka soo arrimiyeen, waa la soo rogrogay, dad badan oo damca ku yeeshay baa la reebay. Waxaa la isla gartay shantaa nina halkaa fadhida.
Bashiir waxaan leenahay isagana markii sidii la sheegay, markaad meesha fuushaan, insha Allah biidnillahi kariim, ha iloobina oo reer Qardhiila ha iloobina oo bulshadeena Cabdi Maxamuud deegaankan degan oo ha iloobina. Dadkani waxay degan yihiin dhulka aad arkaysaan qorfaha. Waxay u baahan yihiin baahiya caafimaadka, waxay u baahan yihiin biyihii, waxay u baahan yihiin waxbarashadii, iyo waxay u baahan yihiin in loo dhiso adeegyo kale oo fara badan bay u baahan yihiin.
Markaad u codayso xildhibaanka guud ee qaranka, ee xildhibaanka guud oo xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi ah, calaamad buu leeyahay isagu. Berigii hore soo hangool maynaan lahayn, maanta kaaraan leenahay, kaarahaasaad eeganaysa.
Waxaan leeyahay, waxaan idigu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyo furan, farxad baan idigu soo dhowaynaynaa ee naga guddooma.
Maalinta wax layska sugayo, maalinta wax la noqonayo, maalinta wax la ahaanayo waa 31-ka bisha.
Xildhibaanku waxa weeye waa xildhibaan u diyaara inaad codkiina siisaan oo idinka intaa maanta codsahaan idinka yimi. Markaad ma u diyaartihiin codkiisa inaad siisaan? Diyaar ma u tihiin xildhibaanka? Maasha Allah.
Nin waliba inuu soonka soo xidho, kaarahaasina kaarahaana yaan la halmaamin. Qofku cod labaad buu leeyahay, xildhibaankuu doonuu codaynayaa ee ah golaha degaanka ee degmada Baki ka sharaxan.
Waxaad horta waxaan idiin wadnaa, raggaan idiin wadnaa waa rag reer Ruqya. Taana waxay ka muuqataa niyaddiinna iyo kalkiinna iyo laabtiinna iyo soo dhowayntiinna ayay ka muuqataa, insha Allahu tacaala.
Arday umuur gebi waxa aan u taagnahay bacadka in si fiican loo soo dhoweeyo, wiil iyo gabadhba, ardayda, inanka, odayga, wax kasta.
Sanadkan waxaa la yidhahdaa doorashooyinka isku sidkan baa la yidhahdaa. Doorashada isku sidkan magaceedu waxay tahay xildhibaanka guud markaad u codaysaan, xildhibaanka guud wuxuu leeyahay hal calaamad buu leeyahay, calaamaddaasina waa kaaraha haddii aan la yidhaahdo.
Waftiga noo yimid ee xildhibaanada iyo ka baarlamaanka iyo ka dawladda iyo wax walba leh, waxaan ku soo dhowaynaynaa salaan furan, gacmo furan, salaanta islaamkaan ku soo dhowaynaynaa.
Ninkaa unbaa macayaga anuu saasaan leeyahay. Insha Allah xilka aad u socotaan iyo wakhtiga aad u socotaanna Ilaahay si wanaagsan ha inagu kulmiyo, si khayr lana Allah inooga saaro.
Murashax Bashiir Xuseen Xirsi iyo musharaxiinta ku siidkan oo iyaga dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa bulshadaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Idinkoo mahadsan, kolley maanta cod baan idiga doonaynaa. Waxaanu nahay waxa weeyaan intayada wada socotaana.
Waa intii mataqaanaa dee dad ragga kama maskax badnin, kamana aqoon badnin, laakiin dee horena waad noo doorateen barhka iyo qaar cusubina way nala socdaan. Waxaanuun idin matelaynaa idiga.
Qof kastoo kaadh haystaa waxa uu leeyahay laba cod. Codka koowaad waxa leh xildhibaanka baarlamaanka oo Bashiir Xuseen Xirsiya oo astaantiisu tahay kaare. Halka kaaruhu ku sawiran yahay ayaad calaamadaynaysaa. Saddexdeeda xildhibaan ee degmada Baki ka sharaxan waxaan leenahay lambaraan. Aniga magacaygu waa Maxamed Cumar Cismaan Jaray, lambarkayguna waa 203. Xuseen Maxamed Geelle isagana waa 206. Farxaan Cabdi Cali waa 202. Kaad doonaysa eed raacinayso Bashiir ayuunbaad calaamadaynaysaa.
Marka waxay maanta waa fursad baad haysataan aad xulataan dadkii idin mateli lahaa golaha wakiilada ee Somaliland iyo golaha wakiilada ee degmooyinka, baarlamaanka degmooyinka. Marka waxay fursad baan maanta haysanaa, fursadda waa inaad ka faa'iidaysataan, idinkuna rag idiin qalma aad u dirataan goobaha oo baahiyooyinkiina ka turjuma. Waynu isbaran doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo inaan meeshan wax badan ka qabanaan doonaynaa, laakiin waxaan u baahan nahay intaan meesha aanu gaadhin horta inaad codkiina na siisaan oo meeshii aadna geysaan, kabacdina idinkaan idiin shaqeynaa, idinkuna nala xisaabtama sida aad qofka shaqaalaha ula xisaabtataan.
Markaa waxaan taasina farxad aad iyo aad lebaan kolley farxadda iga badan.
Qabadkaad naga sugaysaan wixii karaanka yagaa waan qaban doonnaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waa doorashooyinkii deegaan walba ama bulsho waliba ay ku dooran lahayd dadkii u mateli lahaa xukuumadda golayaasheeda ay ka mid yihiin golaha deegaanka iyo golaha wakiiladuba. Labadaasi waxaa saaran mas-uuliyad weyn. Waa dadka dadka matelo weeyaan, waa dadka marka dhaqaalaha la kala goosanayo ee laga sheekaynayo horumarka, waa dadka qaybtooda soo qaada ee u soo qaada deegaanka ay ka soo jeedaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa aad ku khasaartaan aanu noqon oo noqono kuwo meesha idinka dhiman idiin buuxiya.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, degmada Baki ee gobolka Awdal.